Nimanka imika madaxtooyada ku wada jira ee ay ka mid yihiin madaxweynaha qaranka Ciro, ninka wasiirka madaxtooyada ah, maxaa magaciisa la yidhaha, hebelkee, Khadar.
Qadar Xuseen.
Haa, inanka xaggan uga weecsane la yidhaahdo ina Iidle, Cabdilqaadir Iidle, ninka sidaan uga waabsane la yidhaahdo Muniir, ninka maxaan ku dhahaa gaaban ee hor socdo, intii ay iskaga daba tilaabi jireen maanta waxay leeyihiin, waxay dadka ku qancinayaan maalintii sawirka waa la dhaafado, maalintii shaqadaa la gaadhay. Hadda eegata oo maxaa ka shaqaysan waa yeel maadareya, idinkaan idin weydiiyey, maxaa ka shaqaysan walaalayaal, walaalaheena muslimka ahow? Shaqada qabateen maxaa? Bilyan dhowr iyo toban cashaad joogteen, malii sheega shaqada qabateen. Labadii tukee xalay naga tego, maxaad soo tarteen? Bal orod weliyaa tee weydii, maxaad horta adigu ma inta baad ku wadeegelisataa? Waxaad ku tidhaahdaa, mudane madaxweyne, shaqada qabateen maxaa? Wadi kale shaqadii xilligii shaqada la gaadhay. Inankii wasiirkii arrimaha dibadda ahaa ee qoladan jabadii la soo xereeyey ahaa ee Awdal haadhe iska saasuu yidhi.
Cali Ismaaciil Carab, bal ka waran xaaladihii bariga Somaliland, maxaad warya wacala haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Xaaladda barigu hadda waa kala degan tahay. Meelo ayaa la sheegay inay wax ku soo ururiyeen qoladii shishe oo aagagaasa, xaggana diyaar baa loo yahay. Haddii badankeeda leeyahay arrinku waa sida.
Waayo Calow, Habar Jecladaad la hadlaysay miyaana gurman imika oo aanay?
Adan horta Habar Jeclo bari wax gurbada uma baahne, waxeedu wareeri iyo niman halkaa hoose yaallo oo la yidhaahdo Garxajis bari, laakiin anigu aan dee Habar Yoonis bari u aqaano. Nimankaas aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Adaga xaggayaga hoose qola solomadowa unbaa meesha halkana taagtaagan. Waxaanu u nimi saddex qolo ayaanu u nimi, xaaladdaanu uga warrannay. Qole waxaa la yidhaahdaa Reer Daahir, qolena waxaa la yidhahdaa Axmed Faarax, qolena waxaa la yidhaahdaa Bahawgaas. Qoladii Reer Daahir waxayna yidhaahdeen, adigu markaanu gariirka maqalaanu soo dhaqaaqaynaa, inta ka horraysa qaadwalayaal baanu nahayoo hawshu way nagu adag tahayoo inaanu nimaadno dee maxaan ku dhahay way nagu culus tahay bay yidhaaheen. Laakiin markaanu dee maqallo saqadha waa ka nimi. Waxaanu u nimi niman Axmed Faarax la yidhaaho. Nimanka Axmed Faarax waxay nagu yidhaaheen, annaga dagaalka waxaa noo diiday laba nin, labadaa nin haddii aa u tagtaan oo ay soo fasaxaan waa ogol ah. Labadaa nin, nin wuxuu noqday ninka gaaban ee haysta xisbiga huwanta taageere ee la yidhaahdo Waddani.
Waar Waddani xisbiga dalka haysta dheh.
Xisbiga dalka haysta, haa, waa khaldamay.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyihii sare.
Ninkaasu waxay yidhaaheen, adaga ninkaasu ballan buu nagaga tegey, waxaanuu yidhi xabad ma ridi kartaan, mana dagaalami kartaan. Ninka labaad waxay ku sheegeen nin la yidhaahdo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire weeye. Ninkaasu wuxuu aanu ku kala tegnay bay yidhaaheen go'aan. Wuxuu nagu yidhi, haddii aad dagaalka gashaan, Axmed Faaraxow, waxaan idinka dhigayaa tisbax la gooyey, tisbax la gooyaan idinka yeelayaa buu yidhi. Ilaahay idinkii inaan waxba idinka hadhin.
Oo inkaar baa ku dhacaysuu leeyahay.
Kaar baad ugu dhacasay bay yidhaahdeen. Suldaan Guuleed baa nagala dardaarmay. Maxaan ku dhahaa, waxaan u tagnay niman la yidhaha Bahawgaas. Bahawgaas waxay yidhaahdeen ninka la Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen haddii aa u tagtaan oo ninkaasu dagaalka soo fasaxo, iyo nin la yidhaahdo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, labadaa nin ayaa ka haddii aa u tagtaan oo dagaalka ay oggolaadaan, dee waanu gelaynaa bay yidhaaheen. Marka annaga waa nala ahaan weyday, arrinkaasuna waa naga weynaaday.
Waxaanu ku nidhi haddaanu dee nahay Solomada, go'aan kale ayaanu qaadanaynaa, xag kale ayaanu uga wareegaynaa. Hadda waxa aan halkan dee uga baaqayaa qolada Solomadow. Markaa meesha Solomadow waxaa leedahay, waa nimayow, dee dagaal aynula galnaa beelaha Daarood oo dhan wax caqliya noqon maayo. Nimankaasu go'aan bay qaateen, halkaa waxba kama soo socdaan, hal gaadhi male. Maxaan ku idhahdaayey, nimankaasu go'aan bay qaateen, dee meesha ku wareeri mayne. Nin kale gariir marka gariirka maqla idin soo gaadhiya iyo nin kale xirsi iya u taga iyo salaadiin u taga, wax caqliga gasho dee noqon maayaan. Waxaan leeyahay anigu nabad qaata, nabad qaata. Weelde Maxamed Abubakar go'aan buu qaata, dagaaluu gelayaana ma jiro, meel uu socdaana ma jirto. Go'aankiisii iyo guntiisiina dee waa inoo sheega. Marka waxa weeyaan dee nimankii dee inooguwa faraha badnaa waxay yidhaahdeen nin baa yidhi si subax go'ay baan idinka dhigayaa. Marka waxa weeye nabad ha la qaataan leedahay. Nabadii dee nala yimid ninka ay wataan iyagu ee la yidhaahdo Siciid Bidde Guuleed, waxa uu wado dan baa ina geeyeysiinaysa inaynu qaadano dee. Marka waxaan ugu baaqayaa beesheenna Solomadow inay nabad ka doorbidaan dagaalka oo ay halkaa ku joojiyaan. Dee waxa weeye cid kaloo gurmad idinka imanaya ma jirto. Muuse Abubakar iyo Cumar nimanka la farantii ugu ballaadhayd bay ku jiraan. Maalintii horeba Qurlugudda haddaanay inoo imanin xaaladdu way isbedeli lahayd. Maanta culayskii haystay dee wuu soo kordhay. Waxay u diyaargaroobeen dagaal ilaa Ceeri Gaabo, ilaa iyaga iyo nimanka la yidhahdo Habar Yoonis Bari iyo inta ka shishaysa. Marka waxa weeyaan dee innagu ma wada qaabili karno beelaha Daarood, ma wada qaabili karno. Nimankii Maxamed Abubakar go'aan bay qaateen, go'aanka ay qaateen dee aan qaadana baan leedahay, hala qaataan leedahay. Nimanka la yidhaahdo Maxamed Abubakar iyo Habar Yoonis Galbeed meel kalaa lagala hadlayaa, niman gacanta ku jira maaha. Waxaa weli ku sii daba leh, waxay moodayaan arrinkoodu waxa iyaga ay ka go'aan weli ina Biixi baa jooga meesha. Ninkii dee ay xumaanta iyo dhibaatada iyo dagaalka lagula jiray ee jabadaha loo samaystay baa jooga bay leeyihiin. Anigu beelaha Solomado waxaa lagu baaqayaa inay qaataan nabad.
Maanta waxaa dib loogu celiyey beeshii Dhulbaante gaadhi hore looga soo dhacay, waxaana ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Stiberi. Bal ka waran gaadhigaa dib loo celiyey?
Anigu gaadhigaa dee walarkeeya maanta, anigu gaadhi meel maraya iyo islaama saaran yihiin iyo alaab saaran, alaabi saaran tahay iyo mujubajaa iyo waxyaalaha caynkaas in lagu warwareego dee ma jecli. Waxa weeyaan waxay la mid tahay dee ninka gaadhiga kaxatay idihii Cumar Wacays iyo Jaamac Siyaad ay isugu tageen. Waxa weeye dee adeer, waxa weeye waa idihii oo kale, waxa weeye waa dhaqankii idaha. Waxaasu wax dee sharaf le maaha. Gaadhigaa sida loo soo celiyey, nimanka soo celiyey iyo kuwa ka daba tegey iyo kuwa ka howlgalay iyo kuwa maxaanku dhahaa arrintaas soo dabaalayba aad iyo aad baan u salaamaya, waana mahadsanyahay, waana hambalyeynaya.
Oo calow Dhulbaanta iduu soo celin waaye, sidee baa gaadhi loogu celiyaaba?
Dee idaha waa la cunay horta, inaada aan kuu sheege, idaha dee waxa weeye nimanka baahi bay u geysay.